Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqa wanaagsan, subax wanaagsan. Maadaama aan rajaynayo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, in qisada tani ay idin soo gaarto xilli subax ah, insha Allah, biidnillaah. Labadan beri ama saddexdan beri, maadaama channelkan aa ka maqnaa 3 beri, codkaygaaba ka fahmi kartiin, hargab ayaa dhulka idhigay. Inkastoo aanan aad tacbaan u ahayn, haddana waa hargabsanaa. Maysan ii suurtagelaynin in aan soo fariisto, muuqaal diyaariyo, qisana aan idinla soo wadaago. Soo aad baan wallaahi idinkugu xiisay, mana idinkaga maqnaadeen dheeldheel iyo dhayal dhayal toona idinkagama maqnaadeene. Duruufaha jira ayaa sida ah. Caafimaadkana Rabbi subxaana watacaala gacantiisa ayuu ku jiraa. Ilaahay ha nagu irsaaqo dhammaanteen, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Soo saad liajligeed ayaan idinkaga maqnaa. Waa mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idinka rajaynayaa inaa qisooyinka ii share garaysaan, sidoo kalena like aa ii saartaan, si channelkeena uu u noqdo channel markaasi hore u socda. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u xasaasiya, waana rajaynayaa sheekadan inaa la dhici doontaan, aadna aa ula cajabi doontaan. Sheekadan waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Suldaan. Suldaan wuxuu lahaa naanays aada u xun, laakiin naanaystan bilowgii noloshiisa, xilligii dhalinyaronimada, laguma dhejin. Marka qaar dadka qaar waxaa jiro naaneys aad u xun oo dadku ay ugu yeeraan. Wiilkan naaneysta loogu wixi jiray waa xilli uu inta guursaday kadib ay ku dhegtay, naaneystaasoo ahayd qumaygii. Ama yacni sababta loo dhahayana waxay tahay qumaygii, yacni gabar walba uu guursado waa ay dhima jirtay. Qof walba marka uu wiilkan kasoo horbaxo, "Alla waa qumaygii." Reer walba uu gabar ka damco, "Alla waa qumaygii," aa la dhihi jiray. Kadib maxaa dhacay marka xilliga ay qisadiisa bilaabanaysa? Horta Suldaan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo familkiisa la nool. Yacni qoyskiisu waxay ahaayeen qoys iska dhexdhexaad ah. Waxay la jeclaadeen wiilkoodii, maadaama uu waxna u bartay, shaqaysto, inuu xaasla noqdo oo dee diintiisa uu kamilo. Carabtu waxay dhahaan nus diin, yacni guurka waa nus diin ay dhahaan, waana sida xaqiiqada ah. Guurku yacni waa qeyb diintaada kamid ah, waayo waxyaabo badan oo xunxun ayuu kaa xaaraantimeynaa. Soo marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aabihiis inuu u wacay Suldaan, wuxuuna ku yidhi: "Aabbow, waxaan rabaa inaad guursatid ee wiilkaygii see u aragtaa?" "Aabba, war fiican waayuu," dhahay. "War ka wanaagsan oo aa maanta ii soo jeedin laheedna ma jirtee. Macnaha gabar maa meel iigu ogtahay? Kuley anigu naag ma shukaansado, dumarka lama haahaasaawo, ee gabar maa meel iigu ogtahay?" Dhegta isqabow dhahay. "Gabadha adeerkaa uu dhalay ee quruxleyda ee kida ee kida, sooma taqaanid?" "Nacamuu," dhahay. "Gabadhaas adeerkaa uu dhalay ayaan wiilkaygiio kula jeclaaday, ee ka waran haddii wiilkaygiio aa guursatid?" "War fiican waayuu," dhahay. Wuxuu dhahay: "Wixii guurkaaga ku baxaayo ha ka fakerin, ileen yacni ragga waa la dhammaystiraayo dhaqaale ahaan. Muhiimaddu waa inay ayagu wax biishaan oo reerkaas biri ay mas-uul ka noqon karaan, laakiin bilowga nolosha waalidka ayaa kaba." Sidii si lamid ah ayuu aabbihii wuxuu ku yiri: "Anaa ku kabi doono, ha ka baqin, guur qurux badan ayaana kuu dhici doono." "Waayahay," uu dhaha wiilkii. Hooyadii aa loo sheegay, aaday ugu faraxday. Sidii ayaa wiilkii waxaa loogu doonay Suldaan ahaa, weli magacii uma bixin, gabadhii adeerkiisa uu dhalay. Mar alaale iyo markii gabadhii loo doonay, waa la isku quduube, macnaha faraantigelis ayaa dhacay. Ilaahay amarkiis, gabadhii oo u faraanti gashan, macnaha u doonan, ileen qofba dhaqan uu leeyahay, mogtahay. Ayaga marka waxay kasoo jeedaan Yeman. Gabadhii oo u faraanti gashan oo u quduubsan ayaa Ilaahay qadarkiis waa ay xanuunsatay. Waa la yaabay, gabadhii waa xanuunsatay, waa xanuunsatay, isbitaalkan gee, kan gee, kan gee. Berihii koowaad waxaa loo malaynayay xanuun iska basiid ah, macnaha xanuun aan zaa'id usii weyneyn aa loo malaynayay. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday gabadha xanuunkeedu inuu yahay xanuun isbitaal ay la gelaysaba, inay isbitaal la jiifato.
Ay shardi tahay. Sidii ayaa wiilkii gabadhii marna adeerkiisaa dhalay, marna waa gabar u doonane, dhabarkuu u xeetay sidii uu u garab istaagi lahaa. Isbitaaluu la galay gabadhii. Waxay isbitaal ku jirtaba ku jirtaba ku jirtaba 2 sano oo xanuunkeedu uu socday, oo macnaha bukaan jiif ay iska ahayd, marna laga yaabayay, marna ay soo roonaanaysay. Bacda sanateyn wiilkan, bacda shidda watac, markuu gabadhan maalna u huray, xooggiisana u huray, garab istaag bimacna alkelima ay jeclaa lahayd gabar inuu ninkii ay isku doonanaayeen uu garab istaago, uu garab istaago, ayaa tii Ilaahay u imaatay. Gabadhii waa ay geeriyootay. Haddee halkii tacsiyaa ka dhacday, gabadhii waa lasoo duugay, laakiin wiilkii maxaa ku dhacay? Dadkii wiilkii waxay u bixiyeen qumaygii. Allah, gabadha maalmo keliya asoo qabo ayay, yacni asoo u doonan tahay, weli maba qabine, ayay gabadhu xanuunsatay. Alla kanu waa qumay, alla kanu walee wejigiisa weji qeyr maahan, alla kan ha layska ilaaliyo, alla kan gabar yaa la siisanin, alla kan balaayaa ku dhacday, alla ka bini aadamka waaba taqaanaaba. Marka guur keliya la galo, wax ma dhashay, maxaa dhashay, sanadkan ma dhashay, waa iska naqaanaa. Macaadalaahi, wiil gabar uu doontay maalmo kadibba xanuun ee la dhow dhacday, kadibna ay ka geeriyootay. Wiilkii waxay bilaabeen dadkii marka inay dhahaan waa qumay kani, gabadha asagayba sababsatay. Markii hore gabadha way fiicneed, farma xanuunaynin, mar alaale iyo markii uu doontay ayay gabadhii geeriyootay. Bacdeen mar ay kasoo wareegatay muddo ayaa wiilkii hooyadiis waxay ku tiri: "Hooyo, dadka warkooda meel iska dhig, dadka lama raali gelin karo. Waxaan rabaa markaan inaa aniga gabar kuu doono, ee sidee u aragtaa?" War fiican waayuu dhaha hooyo. Waxay tiri: "Dadka hadallada ay ku hadlaayaan marnaba yaysan ku saameynin. Qofkani qadar Ilaahay u dhimatay, adeerka ahaa dhalay, inay dhimatana lamaadan jeclayn. Hadda anigaa gabar kuu doonaayo ee wiilkaygii ogow." Waayahayuu dhahay. Maamadii jafay tiri, gabar kaala araga oo kala kacsan oo dee meel laga tuuraba aanan lahayn ee usoo qabatay. Hadday gabadhii usoo qabatay markii koowaadna, hadda dadku shuxshuxdii ma daayaan. Alla cidaama waa leeyihiin, alla maxay gabadha isaga siiyeen, alla gabadhooda ma naxeen, alla kiyaa naag labaad guursaday, alla hadday ka dhimanee, alla kani waa musiibe helee. Gabadhii waa uu guursaday, aroos qurux badanoo u dhigtay, waa ay aqalgaleen. Mar alaale iyo markii ay aqalgaleen oo 4 bilood oo qura ay isqabaan ayaa waxaa dhacday inay go'aansadeen yacni inay dalxiis ay aadaan. Waa ay baxeen, waa ay safreen. Ayagoo dalxiiskii soo baashaalay, waqti isla soo qaatay, jawi kaala arag ile waa dad aroosee, ayaa soo noqodkii gaarigoodii shilgale. Mar alaale iyo markuu gaarigii shilgale, Ilaahay qadarkii wiilkii ciji waxba kama gaarin, gabadhiina waa ay geeriyootay. Waa 4 bil keliya ayuu gabadhii qabaa, waa ay geeriyootay. Mar alaale iyo markii tacsidii la dhigay, la laabay, wiilkii ummadiyaa ka celaa: "Alla gabadhii labaadaa ka dhimatay, alla kani wallaahi waa qumay, alla kani gabar lama siisa karo." Oo walaala yaabaneen markay gabadhooda siisanaayeen. Aqi waa la isla dhex mare ilaasha wiilkii uuba jidkiiba soco waayaba, oo ummadii sida ay warka iskula dhex qaadayaan uu saa uga gambadaa, oo asagoo aa u malaysid inay yacni boor yani uu yeelo rabo, sida uu u baqaayo. Nimanka qaar oo dowlad ka shaqeeya camal maaragta saasay u baqaayaan, ma ogtahay? Markaasaa aad u niyad jabe, aaduu u calool xumaade. Wuxuu yidhi: "Khalaas, waa gabadhii labaad ee aan guursaday, 4 bilood keliya aan qabay."
Gabar qurux badan, meel laga tuuro lahayn, kaal aragay ahayd. Ilaayaa kaa sabar siiyaa la dhahay. Gabadhii saddexaad ayaa waxaa dhacday oo Muno lagu magacaabo inuu hooyadiis u doontay. Inta aysan hooyadiis Muno aysan u helin, guri walba oo ay albaabkiisa garaacdo waa laga soo ceshanaya, macnaha albaabkaa laga soo xiranaya. Dadka qaar waxay leeyihiin, maya, gabadheena ma ogid miyaa, ninaa u quduubsan, gabadheena ma ogid miyaa, waa la soo doontay, gabadheena ma ogid miyaa, yacni xoolaheediiba waa la cunay. Yacni qof walba wuxuu isleeyahay ninkan haddaa gabarh siisatiin balaayaa idinka raacayso, oo ninkan laba gabdhood ayaa ku maqan. Hooyada marka meel dheer laga arkaba waa laga cuudubilaysa jiray. Waxaa la dhihi jiraa, habar waxa waaye nina naagtiisa ma dhimato, habarna wiilkeeda intaasoo gabdhood inay dartiis u dhinteen ma qortee, tiishow walle inaysan wax kale u socon, wiilkeediiyo gabar u raadee. Guri walba ay hooyadii garaacdo Umu Suldaan waa laga soo xirtaa. Show magaaladii ka koone ka koone, min alif ilaa yaa waa la isku sheegay. Horaa waxaa loo yiri, dhagax meel dhow dhawaqna meel dheer. Halkan waraad ku sheegtay oo waxaad arkay war Shiiq jooga, bari midkaad ku sheegtoo koonfur jooga, warku waa iska sidaase. Markaasaa maamadii albaab walba ay garaacdo waa laga soo xirtaa. Qaarkood way xushmaynayaanoo wanaag iyo weji u haayaane marmarsiya u galaan. Qaarkood adigu waxay daashaba wiilkii mar alaale iyo markii ay tiraahdo weli gabaraan kuugu maqanaa, wuxuu yidhaha, hooyo, niyadda been ha iigu dhisin, aniga gabar iyo ogolaanayso oo guurkayga aqbalayso hooyo maba jirtaba. Akiid xataa haddaa gabar ii heshin, ileen dhowr gabdhooda inta u heshay oo ay aqbaleen. Marka ileen ninka horey gabadha rig loogama siinayo, la dhihi maayo gabadheenii waa tanaa waa ku siinee hore ka wado la dhihi maayo. Waa in lasoo baaraa dabe iyo daxal wuxuu yahay, lasoo ogaadaa. Mar alaale iyo markii ay istiraado xaafadda lagama yaqaanee xaafad kala tag, waa lasoo ogaanaa. Ma wiil hebelaa? War ka fogaada, war haw dhawaanina, warkaas gabar walbuu guursada way dhimataa. Wallaahi gabadhiina haddaa rajo ka leedihiin, calal aqali guumeysa idiin noqoto, guriga idiin joogto, ha iska noolaato intuu kan malag u noqo lahaa, kan waa malag lugayhaaye. Saasay dadki dhahaa. Wiilkii hooyadii marka waa u rajaa, ilan hooyo waxaa la yidhi naag walba xaarkay dhashay xaayu tiraahe, waxeedu waa u boqore, niyadday u dhistaa. Wallaahi hooyo wax gabar ku diidayda male. Hooyo wuxuu dhahaa mid walba markay soo aqoonsato oo la yidhahdo waa suldaankii qumayga ahaa ayay guurkay ka laabanay. Hooyo, inta niyadda ii gelisid oo niyadda ii dhismato, haddana niyadda ha iga diline, gabar aniga ii aqbalayso oo guurkayga rabto hooyo ma jirtee. Hooyo macaantoy waa ku baryaayaaye, guur iyo afaarihiisa iga xir. Waryaa ay dhegeysa tiri, ha quusan intaa aniga hooyada ahay, rabbina addoonkiisa aa tahay, ha quusan, anaa dadaalayo, geed dheer iyo geed gaaban anaa u koraayo sidii aan gabar kugu keeni lahaa. Waayaha hooyadii waxay wareegtaba kabihii ka dhammaadaanba, wareegtaba guri walba garaaxdaba, ilaa akhiiran gabadhan Muno la dhaho ee saddexaad ayay usoo heshay. Dadku isku mid maahan. Dadka qaar aayadda Ilaahay aaminsan yihiin qofka ajashiisa inaana ajal loogu daraynin, idaa jaa ajaluha laa yastaaqiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Muno hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed waxay dhaheen, annaga waxaas khuraafaadka ma aaminsanin, gabadheenna waa idin siisanaynaa. Sidii ayay gabadhii wiilkii suldaan ahaa ay ku siiyeen. Mar alaale iyo markii ay saa u siiyeen, dariskiyaa ka celaa, albaabkaa loo garaacaa. War gabadha ma nacdeen? War ma waalan tihiin? War gabadha ma waxaa rabtiin inay idinka dhimato? Oo maxay u dhimanayay dheheen? Waxay u dhimanee ninkan gabar walba oo uu guursado way dhimataa, waa qumay, waa musiibe hele, gabdhaha dartiisay u dhintaan, meeqa ayagoo caafimaad qabo inta la siiye dhinteen. War gabadhiina utura, war gabadhiina malag yacni albaabka uga soo gelinina. Idhagaystow dhaabihii gabadha dhalay, nafta horta yaa qaado? Ilaahay. Yaana na geliye Ilaahay. War shan iyo lix xataa hadday ka dhinteen, tayada inaysan ka dhimanaa suurtagala.
Qof walbana xilligii loogu talagalay ayuu dhimanayaa. Gabdhahaasna Ilaahay ayaa ugu talagalay xilligaasi inay ajashooda ku ekaato, dunidana intaasay ku lahaayeen. Wiilkan dembi kuma leh geerida labadaas gabdhood. Gabadhaydana anaa dhalay, idinku ilama dhalin, khiyaaraana u leeyahay. Anoo og ayaana siinayaa inay laba gabdhood wiilkan mar hore ka dhimatay, xilligoodiiaana dhammaaday. Ee khuraafaadkan iyo waxaan aad daldalaysiin igala taga. Gabadha idinka ilama dhalin, hadday dhimatana idinka idinkama dhimanaysee, albaabka iiga dega. Waayahay, aasaa dariski xantaan, ilaa wax kale sheegayaan ma laho. Ninkii waa soo kalbakalbeeyey muna dhale, way xantaanoo waxay dhahaan: "Allah Allah, bartaan iyo odaygaa waa doqomo, waa kaasaa gabadhoodii ayay waxay siinayaan kii qumayga ahaay hadday ka dhimanee." Xalaa iyo tixaal, gabadhii sidii ayaa wiilkii loogu guuriyey. Waa ay aqalgaleen, aroos qurux badan, kaala araga, aad la isugu wada yimid, loogu duceeyey. Shawhooyadii markaa geelba waa qashaa u maleeyaa, waayo waxay isleedahay: "Allah Ilaahayow, yaysan kasoo yeerin gabadhiyaa dhimatay." Geel iyo laba midhac waa qashay. Waa aqalgaleen. Mar alaale iyo markii ay aqalgaleen, waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysid: "Yaa tiina ma dhimata?" May, ma dhiman. Gabadhii uure u yeelatay. Uura haddee u yeelatay, wiilkan waxaa la yiri habeen iyo maalin gabadhaas waa u duceeyaa: "Ilaahow ha iga qaadin, Ilaahow ha iga dooran, Ilaahow cimrigeeda intaa ku soo koobin, Ilaahow ha i ceebee, Ilaahow magaxan igu dhegay, Rabbiyo Raxmaanow ha ii qoto dheerayn, Ilaahow gabadhaan ii dayso." Ilaahay waa isaga u daysta. Uurbash, ciidii farxa. Xoogaa dadkii waxay dhahaan: "Yaa oo kaalay, naakii naagta kama dhimanaysee, oo kaalay, waa qiiran, waa kaasaa gabadhi uuree u yeelate." Xoogaa magacii maaragte aa ka yaraaday. Laakiin waxaa dhacay bacda 9 bil kadib, gabadhii bash canugay dhashay, wiilay u dhashay. Wiilkii xilligay dhalaydaba fooshiyay zaa'id ugu rafaaday, isbitaalkii dhexdiisa ayay ku geeriyootay. Ilaadaa kaa magan galna yaa Rabbi. Isbitaalkii dhexdiisa markay ku geeriyootay, gabadhii hooyadeed wiilkeeda saa u qabsatay oo kilkishay, ay tiri: "Maanigaa la ii digiin? Alla inaa qumaytaheedu waa ogaa, alla waa kanaa, alla maxaa dadka warkooda u qaadan waay? Alla dadku gacalkayga may ahaayeen mise gacangooyadayday ahaayeen? Alla dadku waxay ii sheegayeenaa wax ka jiraan? Alla gabadhayda adiga liajligaahay u geeriyootay." Way ku xargagte. Dadkii isbitaalka joogay, dhaqaatiir ha dhihin, dadkii yani dadka kale bukaanada u jiifeen ha dhihin, waa laga celceliyaa. Aabbihii gabadha dhalay, muna dhalay, waa ka celceliyaa: "Naaheen, na Ilaahay ka baq, naa wiilka ka foq, waa ku xargagtay gabadhayda, adaa sabab u heed, adiga calashaankaagay u dhimatay, balaayo weji qumayga qumayaa tahay, gabar adiga kuu raagta lama argalkiyo ku baroorate." Waa laga furfuray, meedkoodii ay qaateen, waana ay soo aasteen. Wiilkii canugiina waxaa la yiri: "Bela ku aragtay, qaada canugaaga." Canugiisiiuu soo qaatay, wuxuu keensaday gurigii hooyadiis. Ilaahan kugu dhaariyey, maxaa dareemi lahayd adigu? Bal is ag dhigee, hadday kugu dhacdo, Alla kuguma keenee, maxaa dareemi lahayd? Xaalad wuxuu galay laa misaala lahaa. Wiilki shoog iyo ama kaag aa ku dhacay. Taa waxaaba usii dheer, gabadhii xusuusay uga tagtay oo canugay uga tagtay. Canugii waa ilmo yar, korisuu ka rabaa. Xaalada wiilkii gale. Muddo markay kasoo wareegato, tacsidii la aaso, hadda wiilkii saa idiin soo sheegay iyo si ka daranba warkii saa iyo saa iyo saa iyo saa loo hadalhaayo, aa hooyadiis tiri: "Soo dhawow wiilkaygiyo, waa inaa guursatid." "Hooyo, ana weyn," uu yidhi, "wasawaaj weyn, ani iyo guur intay isku jirnaa hooyo?" "Hooyo, mawaalantuu dhahay, gabadhii saddexaad ayaa iga geeriyootay, canuga iiga tagtay. Waaba midda keliya aan ku leeyahay guurso inay canug kaaga tagtay. Waayo hooyo," ay tiri, "aniga waxaan ahay qof duqa."
Waayeela ahay, canugan kuuma kori kari. Hooyo, gabar kuu korayso kula dhalatay oo maanta kuu fadhidana ma jirtee, waa aad ku qasban tahay inaa guursatid. Warka dadka meel iska dhig, warka dadka yaysan mustaqbalkaaga iyo danahaaga midna kaa seejin. Dadkaani weligooday hadli jireen, siday u hadli jireen ayayna wiilkaygii u hadlaayaan. Hooyuu dhahay, mawaalinta adiga aniga gabadhay aqbalayso oo guurkayga yeelayso intay joogtaa, intay ku nooshaha? Hooy, wixii gabar magaalada aad deganahay joogay waa yaqaanin, waa qumaygiiyeeb iigu waxaane. Yaa waay gabadh? Anaa keenaa gabar. Haye hooyo, iga daa hooyo, iga daa hooyo, guur dambe ma rabo hooyo, aniga guur isma arkayn. Waryaha quusanay tiri. Aqiiran hooyadii wiilkii wixii ka dhadhicidaba waa aqbale. Muddo markay kasoo wareegatay ee gabar raadis gashay, maalinkii dambe ayadoo hadde aad aad ugu rafaaday inay gabar u hesho, ay tiri, wiilkeygiiow, gabaraan kuu soo helay. Aasuu yiri, kheyr sheeg hooyo, yaa waay gabadhaa ii soo heshay? Aasay tiri, hooyo, waxaan kuu soo helay gabar ku aqbashay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana aroos ku gelaysaa. Aroos iyo maxaa la dhahaa xaflad la dhigaayana ma jirto. Haye, maxay dalbadeenoo maxay rabaanoo maxay kugu xujeeyeen? Ilaan anigu nin ceebaysanoo shabadaysana ahee, calal aqali wax ma kugu xujeeyeen? Maya. Oo kaaliyuu yiri, hooyo, gabadhu ilmay la'dahay? May. Oof may la'dahay? May. Meel kale may la'dahay? Meelna ma la'a. Oo see ku dhacduu yiri hooyo, gabadhan oo yacni guur hadda bilaaw u ah, hore may usoo guursata? May. Saysan wax ku dalban? Maya, waxba ma dalban. Waa gabar dadkeedu iska fuqara yihiin, guuray u rabaan. Hooyo macaanow, gabadhaas waxaa la dhashay wiilal badan, xaaslayaal waaye. Marka waxay jeclaysteen gabadha walaashooda inay mar un nin isaga guuriyaan. Marka adaa kula jeclaysta, waa kaas gabadha, sida ugu dhaqsiyaha badan aan la aqalgeley. Hooy, gabadhu ceynkee waa ayuu dhaha, ma qurux badan tahay? Aase si daciifa xoogaa codgaabsi leh ay u hadashay. Aasuu yiri, yaa? Aase tiri, dhegeyso, qurquruxdaada ma aqaan anigu, gabadha foolxumo kuma soo arage. Sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha waa lagu meheraa, caladuulna waa la aqalgaleehe, isdiyaari. Waayuhuu dhahay. Wiilkii gabadhii ma uusa arag, meel lama fariisan, aqoon uma laha, wejigeeda ma arag, wuu iska aqbale. Maalinkii meherkii adduunkii markuu dhacay oo gabadhii la yiri waa kaasaa qolkaasay ku jirtaa gabadhii, hadda waa kaasaa, yacni la aqalgal, ayaa waxaa dhacday saa markuu wejigeedii iyo qaabkeedii iyo shakligeedii u fiiriyey, wiilka qolkiiba waa kasoo carar. Hooyadiisuu albaabka ku sugayda aa tiri, walbal joog, balaahay ku aragtee, soo qaylo dhaabaay oo xaalo qaylo dhaamee xaasa ku helay. Allah, hooyoy, masaanaa ii qiyaantay? Ma waxaana ila soo doonatay? Hooyoy, maxaa dhacay? Waryaha dhegeysay tiri, balaaya ku aragtay, hay ceebeyne. Waa maxay ninka caruuska ah oo qaylinaya laydhihine? Maxaa kaa qaldan? Maxaase la qaylid? Idhegeysuu dhaha, hooyo, saaxiibtaa miyaa yidha naagtan ii soo guurisay? Say tiri, yaa? Suu yiri, haa, tanu adayba kugu da'tahee. Say tiri, hoo, macnaha anigu ma duqaan ahay? Suu yiri, hooyo, tanu adiga sanad iyo 2 sanay kaa yartahee, see wax u jiraan hooyo? Saaxiibtaa miya? Aasay tiraa, aamus, war hay ceebeyn, war dadku yeena maqlin, war maxay taa waxaa ka sheekeynaysid, war balaayo ku arki weyse. Suu yiri, hooyo, naagtan saaxiibtaa miyaa mise ma aha? Say tiri, maaha saaxiibtay. Intee kasoo heshay? Naagaha la sheekaysa jirta miyaa? Tan aniga waabay dhali kartaaye, see waxu jiraan? Waryaa ay dhegeysay tiri, albaabka haddaa ka degtid qumaygii qumaygii aa lagu lahaa, yah, canug yaroo mujuqna waa kuu joogaa meesha idhihi leed. Hooyo, shukran, Ilaahay ku barakeeyo, aqiiran gabar kaala aragaa iisoo hesha. Hooyo, istoobuu dhahay, gabar aa gabar kaala arag aa? Hooyo, islaantan cajuusadaahoo duqdaahoo adigaba kaa yareen aa rabtaa ani inaa madaxa ii gelisid. Macnaha aniga haddii la iigu wacay qumaygii qumaygii, nolosheedaba ka sabra hooyo. Macnaha aniga rajo dambe malihi waayu dhaha, gabarba gabadhay ka qurux badan tahay calaf u yeela jire. Musiibadan wejigeedaaba saa markaa u fiiriyo waayeel waayeel iisoo sawir maayo, tanna maxaa iigu soo xerogelis? Calaahi taxala dhegeysay tiri, waryaa, adaa nasiib leh, shukran inaa itiraadeeda aheed, abaalkayga asaan ka dhigtay ee hana ceebeyne, gabadhaan waryaa la aqalgal.
Gabadhaan gabar ka fiican arki mayside, naa ku rabtana arki mayside. Gabdhihii magaaladoo dhan saa markaa albaabkooda u garaaci rabo, albaabkaa laga soo wada xirtaa. Anaa rabtaa inaa wejiga wax iga dhigtid miyaa? Aye, gabadhaan tafaasiil iga sii. Gabadhaan gabar waxa waaye aana la guursan oo guurkii kasoo daahday. Waxay la nooleed walaalaheed. Mar un miyaa nagala arooso, Ilaahow tan mar le farajinin u fur, ayagoo leh aa Ilaahay aniga i tusay. Akhiirana waxaa in wiilkaygoo ceenkaa ceenkaa ah ayaa jiro, wayna ku aqbaleen. Wax ma kuu sheegaa? Dhaqa gabadha waryaa. Wiilkii qasbal xan meelaa u ordo mahaayo, xal meelaa ka bilaabo mahaayo, maqli jirti asagoo leh ayuu gabadhii sidii ula aqalgalay. Saa markuu wejigeeda u fiiriyaba wuu karaahsadaa, ilaa markii dambe meeshuu gabadhii kale u ducey jiray ee ugu dambeysay ka dhimatay wuu habaaraa. Naftiisa wuxuu ku raaligeliyaa oo ku sasabaa tanu inay dhiman doonto. Kuwii horeba ma dhimano, tanna way dhiman doontaa. Akhiiran ayadana kuwii hore meeshay mareen ayay mari doontaa, iska daa. Geerideeda ayaa inuu maqle keliya waxayba u tahay farxad, waayo hooyadiis ka aqbali mayso inuu yidhaahdo hooyo naagtaana furaa. Wiilkii waxaan ku idhi habeen iyo maalin wuxuu ku ducaystaa: Ilaahu tan wejigayga ka leexi, Ilaahu tan midaan doorta maaha, Ilaahu aqiiran tan maa ila jeclaatay ila oo yidhaah. Hooyaduna waa u ammaantaa markuu yidhaah: hooyo tan maxaa igala soo doonta? Hooyo manaagaa ii weyse? Hooyo ma i nacday? Markuu yidhaah wari ay tiri: Allah, naagihii hore aa guursa jirta dhanba tanaa ka fiican. Wari ay tiri saa ugu nastay oo ugu barwaaqoobay oo shaqada ay u qabanaysa ma ujeedid, tan oo kale lamaba helaba. Gabadhu ayadana kabax kabax kabax, ileen waa gabar guurkii ka daahday, ninkaa iska gadaydoo nin dhalinyara heshee, kabax kabaxdiyaa ka dhamaatay xoogaa, laakiin way awaamiir badanta ayada iyo habartu. Saas unbay wiilkii u kala rogaan. Dhexdiiyuu ku dhumay, tan waa amar, tan waa amar. Habartu waxay leedahay naagta dhaqo, asaguna wuxuu sugaa ilaa ay geeriyooto. Safaruu la galay, wuxuu isiri safarkay ku dhimee dhimamee, uurayba kuu yeelata. Laa ilaaha ila Allah. Uurkii markay yeelata meeshuu ku farxi lahaa, ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam, nabiga aa ku salin sal alay wasalam, waa uu ka naxay. Haddana wuxuu yiri tan ma ujeedaa? Akiid umushay ku dhimee, waayo waa duq, meel dheer gaari mayso. Gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa Taqiya, meel dheer gaari mayso. Bash, canugii dhabsiisa, mid kale bash, wiil iyo gabadhay u dhash. Canugii yaraayee xaaskiisu, codkii ay soo xirmay, xaaskiisu ay ka dhimatana way u haydaa. Asagii allamay dhimato, ilaa markii dambe meelu inta fariista uu yidhi: Rabbiyow, kuwii hore waa oofsatee, tan maa oofsatid? Rabbiyow, masaana ii qadartay? Rabbiyow, matanaa ii qorshayso? Alla tanu cimri dheera. Ilaa markii dambe wiilkii dadkii waxay dhaheen: yaa oo kani naagtan kama dhimayde, talowtan xuu ku akhriyey, talowtan ma qur-aankuu u badshay? Saasay dadkii dadalaan. Waryaan idinku daalinin. Asagoo saa markuu u fiiriyaba karaahsado ayaa waqti 10 sano oo kaamil ah ay isla qaateen, dhowr caruurana ay u haydo. Wiilkii markuu arkay inaysan dhimayn, meelna u socon, hooyadiisiina aynan rabin gabadhan inay furto, ayuu go-aan wuxuu ku gaaray, maadaama Ilaahay afar u baneeyey, inuu naa kala guursado. Wiil ay saaxiibo ahaayeen ayuu la sheekaysto, talow ku darsado. Wuxuu yidhi: saaxiib, tale isii, saa iyo saa ay haysata naagtaana, ilme ii dhasho, hadda ma furi karo. Hooyadiis markaa waa geeriyootay, hooyaday waa geeriyootay oo cid ugu qasbayda male. Inkastoo hooyada aysan jeclayn inaa furo, haddana ilmeyba ii haydaa oo ma furi karo. Waryaayuu dhahay, Ilaahay afar kuu baneeyey, yaa guurso. Wuxuu yidhi: dhegaysanayaho, gabar waxaan rabaa aan ku ina doogsado yaa oo 15, 15 yaan dhihi, sorry, 20kii sano hadda galayda. Gabadhaas walaalow meel iigu sheeg. I dhegayso yiri, lama weynine, adigu diyaar ma u tahay oo ma awoodaa? Adduunyo ah ila lagugu xujey karaay. Haayuu dhahay. Wuxuu dhahay: niyahow, gabadha aniga ila dhalatay cidda qabaan mar dhawaa walaashay la guursadee, gabdha qurqurux badanaa u joogo. Marka walaalow, gabdhahaas aan gabarkaaga soo ogaado. Waa ogaa inay gabdha u joogaan. War orad iisoo ogow, wuu dhahay, dhabarkuu ka dharbaaxay, ducaa kuugu darayaaye, orada iisoo ogow. Jafuu dhahay. Waa uu baxay, wuxuu tegay wiilkii saaxiibka ahaa gurigii gabadhii walaashiis aheyd. Gabdhihii waraysta, waxay tiri mid 19kii hadda kasii baxaydo oo 20ka hadda galaydo aaba joogtaba. Wiilkan shuruudda marka u degsan waxay tahay, wiilkan lagu magacaabo Suldaan, shuruudda u degsan waxay tahay gabadhu inaysan 20 sano aysan ka badnayn, aada u qurux badan tahay, uu ku indhadoogsado kuna laafyoodo. Gabar waxaa loo soo helay Uu ku indha doogsan karo oo indha daraandara oo kaala araga oo tafaasiishii iyo sifooyinkii uu jeclaay ah. Bacdeen wiilkii u imaaday, wuxuu yidhi: "Waryaa, mid hadda 20-ka sii galayda oo weli gelin oo 19 sano iyo bilooyin jirto ayaan kuu soo helay. Qurux Ilaahay hadduu qof siiyana gabadhaasuu ugu irsaaqay, ee gabadhaas guurkeeda diyaar u tahaayuu dhahay. Doolar iyo dirham wax alaale waxaan haysta xataa gabadhaa waa ku bixinaa." Waayahay. Bacdeen wiilkii wuxuu is yiri: maadaama gabadha tan aa qabtid ee taqiyo ah ee ilmo kuu haydo, Ilaahay afar waa kuu baneeyey, inta ula tagtid u sheeg. Jafuu yiriye. Maalin maalmaha kamida wuxuu yiri: "Xaajiyo, inaa mawduuc kaala hadlaan rabaa." Saysay tiri: "Kheyr sheeg." Xoogaana wuu ka baqbaqaayo, waa naa kulul oo ka bulji saraysa shawayuu macnaha ka baqaa. Markaasay tiri: "Haye, kheyr sheeg, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Abbaayo, aniga ilmahayga hooyadoodaa tahay, wanaag iyo xushmad ayaa naga dhexeyd. War marka haye calaanjire, maxaa soo wadaa?" "Inaan guursadaan rabaa." Yaa hee, fiiriyo dhaa, taqiyo adiga taqiyaaba lagu dhahaayo, gabar Alla taqaano, Alla ka cabsaydo oo kaala aragaa kuga ogaa, xaa kugu dhacay? Kuma furaayi, biil la'aan kuma dhigaayi, albaabkaas kaama bixinaayi, naa kulama soo dejinaayi, laakiin anaa guursaa. Walaalay maxaantooy, Ilaaha ii baneeye, ii aqbal. Idhageysay tiri. Way qaylida, qaylida, qaylida. Wuxuu dhaha: "Ani waa ku sharfe, weji iyo wanaag aan kuu hayaana kuugu imaaday oo kuu dhahay waa guursanaa. Walaal, haddaadan diyaar u ahayn inaan guursado, ogow waa guursaa." Idhageysay tiri. Way ogaatay ninkan inaysan waxba ka qaban karin, meeshii ugu dambeydana uu taagan yahay. Waxay tiri: "Waryaa, idhageyso, guurso ceeb maahan, laakiin hal shardiyaan wataa." Kheyr sheegu dhaa, maxaa waa shardigaa wati? Dahab iyo adduunyuu sugaaye. Waxay tiri: "Gabadha anaa kuu doonaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shanaad Jamiilo, anaa gabadha kuu doonaa." Aasuu yiri: "Gabadha horta gabar baa soo arkootay?" Tiri: "Haayuu yiri, gabar Jamiilo la dhaho, cinka ceenka, ciddaa iyo ciddaa dhaleen." Way aqoonsatay. Waxay tiri: "Anaa kuu doonaa." Sababuu dhahay. Waxay tiri: "Dhegeyso, aniga ma rabo dumarka inay ugu sheekaystaan, inay dhahaan tii waa taasaa, way maseerta kanay noqotay. Waxaan rabaa inaan xoogaa naag bulji sarraysa camal inaa iska dhigo oo la idhaho ninkeeda raaliya uga aheyd, anigana sharafe ii noqonee, gobe ii noqoneehe, gabadha aa kuu doono." War xun maahuu dhahay. Okay, waa aqbale. Jafay tiri, cidiya u tagte. Waxay tiri: "Gabadhaan ninkaygaa u rabaa." Cidiyaab see camal dhaheedhe. Waxay tiri: "Dhegeysta, aniga ninkaygay," tiri, "dadku waxay ku xaxantaan waa qumay. Hadduu qumay yahay," tiri, "naagihii hore Ilaaha waqtigooda meeshaa ku ekeeye baahane, ani maxaa uga dhima waaye? Aniga maxaa uga dhima waaye? Kuwaa waqtigoodaa meesha ku ekaa, ajashoodaana intaas aheyd maahane, anigaba waa kanaa, waa noolahay, ninkaygana qumay maahan ee waa kaasaa." Midda kale, ninkeedii ammaan u gashay: "Alla, ninkayga waa boqor, waa gob, waa isfahansanahay, waa kaala arag, waa nin gacan furan, weligiis gacan iima qaadin, waa akhlaaq badan yahay, waa nin mas-uula, waa nin gacan furan." Ammaanay dhac ku siis oo saa dhan haddaa u ammaanaysid, naa kale maxaa inuu guursado ugu ogoshaa? Waxaa ugu ogolahay ninka Ilaaha afar u baneeyey, anaana raalli uga ah, waa kaasaa. Okay, xiddi waxay dhaheen: haddiiba naagta uu qabo yaa aysan bawar ka keenaynin oo ay ogoshahay in gabadheena uu la guursado, waa aqbalne. Gabadhii Jamiile aheyd sidii ayaa wiilkii ama ninkii markaa waa nine dhab loogu siiyey, waa loo mehriyey. Ilaa markii dambena aroos aad u qurux badan oo cajiib ah ayaa la isku diyaariyey. Gabadhan mashriq iyo maqrib waxay leeyihiin: "Allah, baariyadaanuu Alla u qoray, waa kaasaa qiira naagay u doontay, wou ku aflaxay, raalliya uga tahay inuu la guursado. War kuwii ka dhima jiray, yaa kuwii ka dhima jiray calafka macnaha iisheeg intaa ugu ekaa inay dhintaanaa qorneed." Gabadhan ninkan waxay kaloo weliba ku tashkiiliday: si dambe aanan lagu dhihin waa qumay, aanba rabaaba inaa mashriq iyo maqrib inaa naagtaadii ah aa ka sheego oo la yidhaha hadduu qumay yahay, yaa dadku dhahaan hadduu qumay yahay maxay Taqiya uga dhima weyse? Ninkayga qumay maaha. Meel kasta ay istaagtaba waxay leedahay: "Anuu iqabay 10 sano iqabay, xuu iiga dhima waay? Ninkayga qumay maaha, qumayanima asaga sooma agmarin, naagaha waqtigoodaa dhammaaday."
Adigu ugu dambeyntii yaana war idinku daalinine, gabadhii Taqiye aheyd ninkeedii waxay ku tiraa: "Lacag waxaa doonta ku bixi, Wax walboo khatara u suubii. Waxay tiri, xabiibi, wax kale intii iska daydid, gabadha shaarul casal la aad, macnaha bil dhan waqti isla soo qaata, magaalo kale, wadan kale, adduun kale soo arka. Ninkii wuxuu taagan yahaba, alla tan yaa u duceeye, aqiiran waata xaaskaygii waa garab taagantaha. Dadkii oo dhan saasay u fiiraayeen, alla tan nimcadan intay kasoo baxday. Bacdeen ciddii gabadha ayaa waxay dalbadeen hool weyn in arooska lagu suubiyo. War waxaan ku yidhi, ayadiyaa saas lacagta u farjayda, hoolka adduunka loogu dhigaa, yacni taashka adduunkay xiranee, guriga jiifka iyo fadhigii adduunka loo dhiga. Waxaan ku yidhi dhinaceeday ka dhigee. Waaba la wada yaaban yahaab, artan waa ducaysantaa, arninkeeda say u garab taagantaa aa la leeyahaba. Bacdeen wixii laysku daba ridaba, xaflad inaba aa caadi ahayn oo mashriq iyo maqrib la isaga yimaaday ayaa arooskii loogu talagalay inuu noqdo. Hool aad weyn waa loo kireeyey. Gabadha caruusadda iyo familkeedu hal lacag wax ku saabsan hadday sheegaan, gabadhaana diyaar la ah, xabiibi keen, xaaji keen, kanay rabaan, kanay yeeleen, wax walba u suubi. Bacdeen akhiiran gabadhii koofeerkaa la geeyey, si aad u qurux badan ay dalbatay gabadha caruusadda in loo sharxiyaa dalbanaayo minweyntii Taqiye aheyd. Waxay tiri naagtii koofeerkay ku tiri, dhegeyso, gabadha caalamka ugu lacagta badan xataa ha noqoto hadday doonto, si aanan weli loo arag ama qaab aanan weli dad ugu habeyn, waa inaa gabadha taashka ugu xirtid oo tinta u habaysa. Ninkeyga waxaa rabaa saa markuu usoo galo inuu indha daraan daro. Gabadhi waa yaabantaa, waxay leedahay, allah alla, naagtaa ninkaygu qabo aroosi raba, alla waaba naag naag dhaaftay, maana show hoosay waxay iska leedahay, maana naag layla aroosaya arooskeeda joogi lahaa oo taashkeeda celceli lahaa oo koofeerkii naagtii kula heshiiyahayo, kaala arag si qurux badan u habee. Adigu yaana war idinku daalinine. Ugu dambeyntii gabadhi waa la qurxiyey. Xilligii waxaa la gaaray suldaan loo wic lahaa si caruusadiisa uu gacanta u qabsado. Gabadhii waxay bilowday marka markuu suldaan soo geli rababa inay jaraydo, caruuskiyaa soo socda markii la dhaha. Waa xaalad horta lasoo wada maro. Gabadhii koofeerka waxay bilowday inay tiraa isdeji. Gabadhii waxay tiraa, allah, aniga madaxa yani waxaa igu badisay qaabka ah igu dhistay, madaxa dhan waa idadamqanaa, waa xanuunaa. Caadi iska dhigay tiri, xabiibti, aroosaan waaye, xax iyo xaraga la iskuma helo aa dhihi jirna anaga Soomaali ahaan. Caadi iska dhig, ninkaaga mar alaale markuu ku wato xafladdu dhammaato aa waxaanoo dhan lagaa furaa. Bacdeen caruuskiyaa la yidhi, haye soo gal. Meeshaana loo sabciyey naagtiisii iyo maxaan ku dhahay gabadha koofeerka shaqaalaheedii, kulli waa la wada safan yahay. Gabadhii sidii ayaa loo sugayaa in gacanta uu kasoo qabsado. Mar alaale iyo markuu caruuskii saa u soo galay unbay gabadhii hal mar af labadii dhawaaqday. Xaruusadda aheyd ee lagu magacaabaye Jamiila waxay ku qayliday, yaa qumay, yaa qumay. Istaagana way ka dhacda asagii qaracan. Gabadhiyaa lagu soo shamuumay, isbitaalaa loola cararay, ilaa markii dambena waa ay geeriyootay. Haddee isla markii ay geeriyooto la aasimaayee, waxaa loo dirayaa waxa la dhaho ama baaris ama dembi baaris la dhaho dibi sharci, macnaha in dibi sharci dhaqaatiir ku howlan oo booliska kamid ah inay baaraan. Gabadhii baaritaan haddii lagu suubiyey, waxay yacni kasoo qaadeen in oo maxaa la dhahaa loo maleynayay in qadaa wa qadar xilligeed inuu ahaa, laakiin baaritaankii waxyaabaha aadka looga shakiyey waxaa kamid ahayd gabadha madaxeeda, yacni subxaan Allah, show malaayiin dabuus. Dabuus waxaa la dhahaa biimanka yaryariishka oo cirbadda ah aa ku xiran, ilaa gabadha macnaha madax xanuun fowqal aqliyaba uu ku riday. Kadib naagtii koofeerkaa la qabsaday. Naagtii koofeerka dadka dhanaa saa ugu habeeya ayay tiri, laakiin way ku cadaaweysa, weligeed iyo allaheed lama sheegin gabarh saa in loogu habeeyey. Ilaa bacdeen waxaa la ogaaday in naagta koofeerka lacag ay qaadatay oo gabadhan Taqiyo ah ay lacag siisay, kadibna ay tiri, nayaa naagaa isla lehee, naagta ka taqallus. Sidaana ay gabadha uga taqallustay oo ay gabadhii ku geeriyooto. Sabab ay u noqotay naagtii koofeeradda inay geeriyooto. Koofeeradiina been waayo tiriyo, been waayay tiriyo, anigu gabadhaan ma dilin, biimankaasna qof walbaan ku xiraa. Laakiin markii dambe xaqiiqada waa ay qirate. Waxay tiri, naagtaana lacag isiisay, ayadaana tiri saa isaa iyeel, dumaraa isla nahay, ninkeyga waxaan rabaa mar allaale iyo markay tan ka geeriyooto in la yidhaha awalba waa qumaygii, weligiisay naagaha ka geeriyoo jireen, waana iska marxaladii. Kadibna
Gabar dambe uu doonto in la waayo, anigii asagana sidaa aa isugu cimro dhammaysano. Ragow, wiilal way i daawadaan dabcan. Dumar haddii ay ku tiraa anaa kuu guurinaa iyo raalliyaan ka ahe guurso iyo, waa midda ugu maseerka daran. Bal fiiri, si aa ani asaga nolosha iskula dhammaysano oo naag dambe uu doontaba uu u waayo, aan waxaan dhan u suubinaayay tiri. Ugu dambeyntii labadoodii dil toogasho ayaa lagu xukumay, wiilkiina lama sheegin dib dambe inuu naag guursaday. Haddaadan muuqaalka like iisoo saarin, waxaa kaa codsanaya inaad like iisoo saartid. Halkan haddaa ila soo gaartayna, ayaana waa kula soo gaaray. Like-tiina sooma hilmaamine, fara nool baa igu yaallo, waa ka shaqaysiiyey dheh. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.